Xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dhigay rikooro badan oo waxaa ugu dambeeyey kii Isniintii hore uu dhigay, markaas oo uu noqday xidiga ugu goolasha badan horyaalka Saudi Professional League xilli ciyaareedka 2023 ilaa 2024. Kubadda dahabka ayaa la siiyey Arbacadii. Ronaldo ayaa u dhaliyey kooxdiisa Sacuudiga 35 gool. Waxa uu jabiyey rikoor u yaalay xidiga reer Morocco Cabdirasaaq Xamdalla oo u ciyaara haatan kooxda Al Itixaad, horeyna uga tirsanaa naadiga Al Nasr. 39 jirka reer Portugal ayaa jebiyey 10 rikoor, kuwaas oo ahaan doona rikoorada ugu fiican xirfadiisa kubadda cagta, waxaana uu ku guuleystay koobab iyo rikooro. Haddaba aan idiin soo gudbinno 10-ka rikoor ee u diiwaan gashan Ronaldo. Kow, waxa uu noqday ciyaartooygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool u dhaliyay kooxda Real Madrid 105 kulan oo uu saftay. Laba, tirada ugu badan ee Champions League ayuu ku guuleystay qarnigan 21aad oo shan koob ayuu u qaaday Real Madrid 2007, 2014, 2016, 2018. Saddex, waxa uu noqday ciyaartooyga ugu da'da weyn ee dhaliya in ka badan 15 gool hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League. Waxa uu joogay naadiga Manchester United, waxaana ay ahayd xilli ciyaareedkii 2021 ilaa 2022. Afar, rikoorka kale ee u yaala Ronaldo waxaa ka mid ah xulkiisa qaranka ee Portugal ayuu u saftay shan koob oo horyaalada Yurub. Waxaa hadda uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo koobkii shanaad ee xulalka Yurub, weliba koobka qaramada Yurub ee lagu qaban doono dhowaan dalka Jarmalka. Wuxuu horey xulka qaranka usoo ciyaaray tartamadii heer Yurub 2004, 2008, 2012, 2016 ilaa 2020. Rikoorada kale ee Ronaldo u yaala waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay goolasha ugu badan ee ka dhashay koobka Yurub ama Euro iyo koobka adduunka. Isugeyn marka la isku daro 22 gool ayuu ka dhaliyey horyaaladaasi. Waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Real Madrid. Waxa uu dhaliyey 450 gool intii uu joogay kooxda ka dhisan caasimadda Spain. Rikoorada kale ee u diiwaan gashan Ronaldo waxaa ka mid ah wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalka Champions League oo waxa uu dhaliyey 140 gool. Waxa uu noqday xidiga rikoorka haysta gooldhalinta caalamiga ee xulalka qaranka oo dalkiisa ayuu u dhaliyey 128 gool. Ronaldo waxaa kaloo uu noqday xidiga u yaala rikoorka ciyaaryahanka caalamiga, isagoo 206 kulan u ciyaaray xulkiisa qaranka ee Portugal. Ugu dambeynna, rikoorka 10aad ee Ronaldo waxa uu noqday xidiga tirada goolasha ugu badan taariikhda kubadda cagta dhaliya oo 893 gool ayuu dhaliyey. Haddaba rikoorada u yaala Ronaldo ma noqon doonaan kuwo la jebiya qarniga soo socda iyo kan hadda ku jirna ee 21? Fadlan daawade, aragtidaada dhinaca hoose ee commentiska noogu soo dir. Mahadsanid.